Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, ayna wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta kadib markii ay kasoo cagadhigteen garoonka weyn ee Kismaayo ayaa sheegeen inay soo qabteen howle ay ka mid yihiin dhismaha hay-adda garsoorka gobolka iyo weliba dhismaha xaruntii ciidamada booliska ee gobolka Gedo.
Runtiina waxaan rabnaa bulshada inaan tusno oon ku baraarujinno dowladnimada waxa ay tahay.
Runtii waxaan halkan ka caddaynaynaa dadkaas meeshaas jooga sida ay isugu duuban yihiin, Soomaalinimada leh, maamulkoodii iyo shacabkoodii iyo raggoodii amniga u suga ay isugu xiran yihiin, danta guud iyo midda gaar ee deegaanadoodaba ay ugu shaqeeyaan yaan ugu mahad celinayna. Waa waxaan aan soo aragnay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland, Mudane Cabdi Kaliil, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay ee tan iyo intii ay ku sugnaayeen gobolka Gedo.
Waxaan rabaa inaan gaar u xusaa, waxaan soo furnay xaradii booliiska Jubbaland oo madaxweynuhu horay uu cilaanshay, socdaalka iyagana ka ahayd qayb in muxuu ahaa shaqadaa lasoo qabto, tababarkii baa socdo.
Garsoorkii waanu soo dhammaystiray qaybtii aan ugu talagalay inaanu haatan dhisno. Centerkii odayaasha oo khilaaf bixinta aanu furaynay waanu furay. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaanu tababar u furo ciidankii ugu horreeyey ee ciidan boliisa ee ay Jubbaland leedahay oo lagu tababarayay degmada Garbaharey. Sidaad ogtiinba, meeshaas madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in lagu shaqeeyo degmada Garbaharey oo howlaha gobolka oo dhan halkaa lagu qabto. Xeradaa ciidanna isagaa amray. Si rasmi ah baanu tababarkii u furay. Xeradaas waxaa lagu tababari doonaa ciidamada booliiska ee waqooyiga dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan, hadduu Ilaah idmo. Centerka halkan ku training centerka halkan ku yaallo dhinaciisa kale halkaas ku aan doonaa, iyadana waanu soo dhammaystiray.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.